Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro. Meeshaan keliya ma, hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino, insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkingka hadda inaan isla check garayno waa kule, laakiin alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas, insha Allah. Waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doona, insha Allah.